Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 11-ka bisha Janawari sannadka 2026, oo ku beegan 22-ka bisha Rajab sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa xiisad iyo dhiilo colaadeed oo caawa taagan, iyadoo madaxweynaha Maraykanka loo soo bandhigay ikhtiyaaraad kala duwan oo ku aadan weerar militari oo lagu qaado Iiraan. Ilo wargal ah ayaa sheegaya in Trump si dhabah uga fakarayo weerar ballaaran oo ka dhan ah Iiraan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Iiraan wacad ay ku martay in danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo Israa'iil ay ka dhigan doonto bartilmaameed haddii lagu soo duulo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa:
عدنا اليوم وتعود حكومة الأمل إلى العاصمة القومية، تعود ونعدكم.
Waa ra'iisul wasaaraha Suudaan iyo xukuumaddiisii oo maanta si buuxda dib ugu soo laabtay magaalada Khartuum oo muddo 3 sana ku dhow aysan ka shaqayn sababo la xiriira dagaalka. Ruushka oo ku dhawaaqay dhul hor leh inuu kala wareegay Ukraine. Trump oo Kuuba kula taliyey in heshiis ay la gaarto maamulkiisa inta goori goor tahay. Hadalkan waxaa si adag uga jawaabtay dowladda waddanka Kuuba. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay xildhibaan dacwad lagu soo ogay sabab la xiriirta aflagaada uu u geystay madaxweynaha dal kale. Qodobadan iyo kuwo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisad iyo dhiilo colaadeed ayaa taagan. Xilli kasta ayaa laga cabsi qabaa Maraykanka inuu bilaabo duulaan ka dhala waddanka Iiraan. Haddaba wararka ugu dambeeya ee amuurtan la xiriira, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si dhaba uga fiirsanaya in uu oggolaado weerar ciidan oo ka dhan ah Iiraan, sida ay sheegtay shabakadda wararka Bloomberg ee laga leeyahay Maraykanka oo soo xiganaysa mas-uul ka tirsan Aqalka Cad. Warbixintu waxay sheegaysaa in Trump loo soo bandhigay xulashooyin militari oo kala duwan xilli Iiraan ay wajahayso dibadbaxyo xooggan oo galay toddobaadkii labaad, kuwaasi oo ka dhan ah dowladda. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa la sheegay in ay ka doodayaan tillaabooyin xadidan oo ciidan, inkastoo weli go'aan rasmi ah aan la soo saarin. Xiisadda ayaa sii kordhaysa kadib markii madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian uu ku eedeeyey Maraykanka iyo Israa'iil inay ka dambeeyaan rabshadaha, isagoo sheegay in rabshada wadayaal iyo argagixiso aan loo ogolaan karin inay carqaladeeyaan bulshada Iiraan. Bloomberg waxay sheegtay in Aqalka Cad uu ka walaacsan yahay saamaynta ay yeelan karto tillaabo kasta oo militari, gaar ahaan halista ah in colaaddu ay ku fido gobolka Bariga Dhexe. Iiraan ayaa dhankeeda ku hanjabtay inay si adag uga jawaabi doonto weerar kasta oo dibadda ah, islamarkaasna ay beegsan doonto danaha Maraykanka iyo xulafadiisa. Xaaladdan sii xumaanaysa ayaa dhalisay walaac caalami ah, iyadoo diblomaasiyiin iyo falanqeeyaal ay ka digayaan in tillaabo militari ay sii hurun karto xiisadda, islamarkaasna gobolka ay ku fidi karto. War kale oo arrimahan la xiriira, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa ku eedeeyey hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad inay ka faa'iidaysanayso dibadbaxyada si ay u wiiqdo dowladnimada Iiraan. Waraysi uu siiyey warbaahinta Turkiga maanta, Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka faa'iidaysanayso caqabadaha dhaqaale iyo qalalaasaha gudaha si ay u sii fogayso kala qaybsanaanta ka jirta Iiraan. Mossad arrintan ma qarsanayso, waxayna si furan ugu baaqaysaa dadka reer Iiraan inay kacaan kana hor yimaadaan nidaamka, iyadoo adeegsanaysa baraha internetka iyo akoonnada Twitterka, ayuu yidhi Fidan.
Fidan waxaa kaloo uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu doonayo inuu horeeyo colaad ballaaran oo ka dhalata gobolka, balse wuxuu carabka ku adkeeyey inuusan qaadi doonin tallaabooyin noocaasi ah la'aanteed ogolaanshaha Maraykanka. Wuxuu xusay Fidan in cunaqabataynta dhaqaale ee lagu soo rogay Iiraan ku dhowaad 30 sano ka hor ay saamayn weyn ku yeelatay dhallinyarada reer Iiraan ee baadi goobaya nolol wanaagsan. Sidoo kale wuxuu adkeeyey in Turkigu uu doonayo in uu taageero xabajoojin dhex marta Iiraan, Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka, isagoo u maraya wadahadallo, islamarkaasina waxa uu ka digay in duruufo dibadeed qaarkood oo ujeeddadu ay tahay in ay carqaladeeyaan arrintaasi ay marmarsiyo u noqon karaan tilaabo militari oo suurtagal ah oo Israa'iil ay qaado. Geesta kale, Mohsen Araki oo ka tirsan golaha khubarada Iiraan ayaa sheegay in haddii dalkiisa ay soo weeraraan Maraykanka iyo Israa'iil ama ay beegsadaan hogaamiyaha sare Ayatullaahi Cali Khamenei, in markaasi ay ku dhawaaqi doonaan jihaad guud oo ka dhan ah bartilmaameedyada Maraykanka iyo Israa'iil ee dunida oo idil, ayna noqon doonto taasi mid hubaala, sida uu yidhi. Tan iyo bishii Disembar 28-keedii, Israa'iil ayaa si weyn u taageeraysay dhaqdhaqaaqyada iyo dibadbaxyada ka aloosan waddanka Iiraan, iyadoo sheegaysa in ay taageero u hayso waxa loogu yeeray halganka shacabka Iiraan ee xorriyadda baadigoobaya. Waa hagaag, wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha waynu arki doonaa. Xiisadda Bariga Dhexe intaynu ka gudubno, aynu eegno xiisadda gacanka Latin America ka jirta iyo Karebiyaanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maanta ugu baaqay Kuuba inay heshiis la gaarto Washington inta goore goor tahay, isagoo ku hanjabay cawaaqib aan faahfaahintiisa la bixin. Trump ayaa sheegay in haddii Havana aysan ogolaan madaxa jooda, Maraykanku markaasi uu joojin doono qulqulka saliidda iyo lacagta ka imaanaysa Venezuela ee u gudbaysa Kuuba. "Kuuba ma heli doonta saliid iyo lacag kale midna," ayuu Trump ku qoray barihiisa bulshada, isagoo intaasi ku daray in tala ahaan heshiis la gaari karo intan ay fursaddu jirto. Trump ayaa sidoo kale waxa uu dib u faafiyey fariin baraha bulshada lasoo dhigay oo muujinaysa in xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, oo asal ahaan ka soo jeeda Kuuba, u noqon karo madaxweynaha xiga ee Kuuba. Fariintaasi oo uu qoray qof baraha bulshada isticmaalaha oo si weyn aan loo aqoon ayaa Trump inta dib u baahiyey wuxuu ku dulo qoray fariin kaftan ah uu ku leeyahay "Waa mid u muuqata si wanaagsan," oo ula jeedo in Rubio uu noqdo madaxweynaha Kuuba. Hanjabaadda Trump ayaa timid toddobaad kadib markii ciidamada Maraykanka Caracas ay ka qabsadeen madaxweynihii xilka laga tuuray ee Nicolas Maduro ee waddanka Venezuela, kadibna loo wareejiyey Maraykanka, halkaasi oo maxkamad lagu saarayo, tilaabo sii horeysay xiisadda siyaasadeed ee gobolka ka aloosan. Geesta kale, madaxweynaha Kuuba Miguel Diaz Canel ayaa si deg deg ah uga jawaabay hadallada Trump, isagoo sheegay in ciidana aysan waddankiisa ku qasbi karin waxa ay doonayso. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada, Diaz Canel wuxuu ku adkeeyey carabka in Kuuba ay tahay qaran xor ah oo madax bannaan, islamarkaasna muddo 66 sano ah Maraykanku uu ku hayay cadaadis iyo cunaqabatayn. Waxaa intaasi uu ku daray in Kuuba aysan weerar cidna ku ahayn, balse ay diyaar u tahay in ay isdifaacdo oo dalkooda ay difaacaan ilaa iyo dhibicda ugu dambaysa ee dhiigga. Xiisaddan cusub ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo mustaqbalka xiriirka u dhexeeya Washington iyo Havana iyo saamaynta uu ku yeelan karo gobolka Karebiyaanka. Waa tahay, adduunyadii meel walba dab baa ka holcaya. Trump oo sanad ka hor ololaha doorashada ku soo galay waxaa noqon doonaa nin nabadeed, meel walba qas iyo waxa ka taagan iyo colaad. Arrintan dad badan oo xitaa khubarada Amerikaanka ayaa ka digaya. Iska daa, waxaa la yidhi, madaxweynaha Maraykanka, cid kale xitaa wuxuu dagaal la geli karaa NATO. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyadeena berri haddii aan la idmo waddamada NATO oo ka fakaraya in ciidamo la geeyo jasiiradda Greenland ee Denmark si looga difaaco Maraykanka. Waa waddamadii NATO. Marka xaaladdu meel adag bay maraysaa. Hagaag, waxaan u gudbaynaa wararka la xiriira Suudaan. Xukuumaddii oo udbaheedii iyo dhigaheedii wadata ayaa waxay ku laabatay magaalada Khartuum. Waxaan kaloo idiin haynaa warar kale iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, laakiin aynu ku hakanno Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, haatan bal aynu qooraansanno wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Ukraine iyo Ruushka. Iyadoo dagaallo culus ay socdaan ayaa wakaaladda wararka TASS ee laga leeyahay dalka Ruushka waxay baahisay goor dhaweyto, iyadoo soo xiganaysa wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka, in ciidamada Ruushku ay la wareegeen tuulada Bilohorivka oo gobolka Zaporizhzhia ka tirsan. Waa gobol ku yaalla koonfurta bari ee Ukraine. TASS ayaa intaasi ku dartay in ciidamada Ruushku ay duqaymo ku beegsadeen xarun warshadeed oo militari iyo kaabayaasha tamarta ee Ukraine. Dhinaca kale, ciidamada Ukraine ayaa iyaguna sheegay in ay duqeeyeen saddex saldhig oo shidaalka laga soo saaro oo ay leedahay shirkadda shidaalka ee Ruushka ee Lukoil, kuwaasi oo ku yaal badda Kasbiyaanka. Ciidamada Ukraine ayaa xaqiijiyey in ay beegsadeen saldhigyo ku yaal aaggaasi, iyagoo sheegaya in khasaaro toos ah la diiwaan geliyey. Waxaa intaasi ay ku dareen in xarumahaasi loo adeegsado taageerida waxay ku tilmaameen ciidanka qabsaday dhulka Ukraine ee Ruushka. Geesta kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Ruushku toddobaadkii lasoo dhaafay oo keliya in Ukraine uu ku soo weeraray 1100 dayuuradaha droniska iyo in ka badan 890 gantaalada la hago iyo in ka badan 50 gantaal oo ah kuwa xawaaraha sare ee balastiga iyo kuwa cruise-ka iyo weliba sidoo kale gantaalada hypersonic-ga. Zelenski ayaa intaasi ku daray in Ruushku si ula kac ah uu u sugayey cimilada inay qabow noqoto, islamarkaasna xaaladda ugu adkeeyo, sida uu yidhi, dadka Ruushka, argagaxna loogu abuuro looguna jees-jeeso shicibka reer Ukraine. Waa tahay, iminkana bal aynu eegno xaggaas iyo Suudaan. Laga soo bilaabo bishii Abriil 2023, xaaladda waddanka Suudaan waxay ahayd fawdo iyo dagaal iyo qas. Xukuumaddu waxay ku shaqaynaysay magaalada Boorta Suudaan ee xeebta ah, badda casaaran. Magaalada Khartuumna waxay ahayd goob dagaal, laakiin dagaaladii dhacay ee laysku baaba'ay oo gacmaha la isula tegey, ugu dambayntii RSF waxaa laga saaray magaalada bishii March ee sanadka aynu kasoo gudubnay. Ilaa iyo xilligaas waxaa la diyaarinayay hay'adihii dowladda. Meel walba lagu dagaalamay: xarumihii wasaaradaha, xarumihii wakaaladaha, garoonkii diyuuradaha, xarumihii hay'adihii dowladda, meel walba waa lagu dagaalamay. Laakiin garoonkii diyuuradaha la furay, noloshii dib u soo laabatay, dowladdii oo udbaheedii iyo dhigaheedii wadataa galabta ku soo laabatay magaalada Khartuum. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira. Ra'iisul wasaaraha waddankaasi Suudaan Kamaal Idriis ayaa ku dhawaaqay in dowladda Suudaan Axaddii si buuxda ugu soo laabatay caasimadda Khartuum, isagoo sheegay in tilaabadan ay tahay fariin kalsooni u diraysay shicibka iyo caddayn muujinaysa in dowladdu ay ka shaqaynayso qalbiga caasimadda, inkastoo caqabado waaweyn dalka uu ku jiro. Khudbad uu ka jeediyey isu soo baxa dadweyne oo ka dhacay Khartuum Baxri, Idriis wuxuu ballan qaaday in la horumarin doono adeegyada aasaasiga, gaar ahaan caafimaadka, waxbarashada, korontada, biyaha iyo nadaafadda. Wuxuu sidoo kale xusay in dowladdu ka shaqayn doonto kor u qaadista nolosha muwaadiniinta iyo hagaajinta gunnooyinka mushaaraadka. Haddaba aynu dhegaysanno oo daawanno khudbaddii halkaasi uu ka jeediyey ra'iisul wasaaraha waddankaasi Suudaan.
عدنا اليوم وتعود حكومة الأمل إلى العاصمة القومية. تعود ونعدكم وعدا حرا بمزيد من الخدمات، بمزيد من الخدمات الصحية وإعادة إعمار المستشفيات والمراكز الصحية، ونعدكم بتحسين الخدمات التعليمية والمدارس والجامعات، وفي مقدمتها أم الجامعات جامعة الخرطوم. كما نعدكم بتحسين خدمات الكهرباء والمياه والصرف الصحي ومعاش وأمن المواطن. كلها هذه الخدمات التي
Waa tahay, ra-iisul wasaare wuxuu carabka ku adkeeyey in baahiyaha shacabku ay noqon doonaan mudnaanta koowaad wejiga xiga. Wuxuu sheegay in miisaaniyadda 2026 la diyaariyey iyadoo aan culays dheeraad ah la saarin muwaadiniinta, islamarkaasna looga gol leeyahay in lagu saxo qaladaadka dhaqaale loona hagaajiyo tilmaamaha guud ee dhaqaalaha dalka iyo sicir bararka. Idriis wuxuu ku dhawaaqay in sanadkan 2026 uu noqon doono sanadkii nabadda, isagoo muujiyey rajo ah in tani ay horseedi doonto horumar waara iyo dibudhis ballaaran. Dowladda Suudaan ayaa horay magaalada Boorto Suudaan ugu aqoonsatay caasimadda kumeel gaarka ah, iyadoo bilowgii dagaalka halkaasi xukuumaddu ay u guurtay. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa xildhibaan dacwad loo haysto. Ma ahan inuu aflagaadiyey madaxweynaha waddanka uu xildhibaanka ka yahay, laakiin waddan kale madaxweynihiisa oo aflagaadiyey ayaa loo haystaa. Haddaba sheekadan layaab kale aynu eegno. Waxaa la leeyahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka Mali ayaa wajahaya xukun xabsi oo gaaraya ilaa iyo 5 sano gudaha waddanka Ivory Coast, kadib markii lagu eedeeyey aflagaado uu geystay madaxweynaha dalkaasi, sida ay sheegeen warbaahinta gudaha. Mamadu Huwa Khazama oo ah xildhibaan u dhashay waddanka Mali ayaa la xiray bishii Juulaay ee sanadkii aynu ka soo gudubnay, kadib booqasho uu ku tegey magaalada Abidjan. Dacwadda lagu soo ogay waxay la xiriirtaa hadalla uu sheegay sanadkii 2022-kii, kuwaasi oo ku tilmaamay madaxweynaha Ivory Coast Alassane Ouattara cadowga Mali. Hadalladaasi ayaa si degdeg ah ugu faafay baraha bulshada, iyagoo dhaliyey muran ballaaran. Xafiiska dacwad oogaha ee Abidjan ayaa ku tilmaamay hadallada Khazama kuwa dhaawacaya sharafta madaxda dowladda, taasi oo keentay in dacwad rasmiya lagu furo. Intii lagu guda jiray dhegaysiga dacwadda, dacwadoogayaasha ayaa dalbaday in la marsiiyo xukunka ugu sarreeya, isagoo sheegaya in aflagaadada hay-adaha qaranku ay tahay, waa dacwad oogahee, arrin si adag ah in loo ciqaabo qofka ku kaca. Khazama wuxuu qirtay hadalladaasi loo nisbeeyey, wuxuuna muujiyey inuu diyaar u yahay raaligelin, islamarkaasna isagoo sheegaya in ujeedku uusan ahayn inuu kiciyo xiisad. Dacwaddan ayaa saamayn siyaasadeed iyo dhanka diblomaasiyaddaba yeelatay, maadaama xiriirka Maali iyo Ivory Coast uu xumaa tan iyo afgembigii ka dhacay Bamako 2020 iyo 2021. Go'aanka maxkamadda ayaa waxaa la filayaa 30-ka January 2026 inuu soo baxo. Si weynna isha ayaa loogu hayaa, iyadoo la filayo in saamayn uu ku yeesho xiriirka labada waddan. Waaye waa yaabka yaabkiis. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka.